Maxamed Axmed Cateye, guddoomiyaha degmada Baki. Waxaa maalmahan u dambeysay warbaahintu ay si weyn uga hadlaysay howlo macdan qodis ah oo shirkad laga leeyahay dalka China ay ka wado deegaanka Simoodi oo hoos yimaada degmadani Baki. Shirkaddii ma joogtaayo, ma shaqaynaysaa? Halkii ku dambaysay? Maxaase dadkii deegaanku ay ka yidhaahdeen howlahanise sida ay warbaahintu uga hadlaysa iyo sida maadaama guddoomiyi degmada tahay, bal warbixin kooban naga sii.
Horta sideedaba shirkadan Chiniiska dhowr sano ay joogtay waxay guran jirtay dhagax dusha yaallo oo markii abaarihii bay timid oo dadka way ka iibsan jirtay. Annagu xilka markaan la wareegnay 13-kii 2013-kii, shirkaddii Chinihi waxaan idhi rukhsad soo qaata, heshiis la gashay dowladda. Mar sahan baa la soo siiyey, mar heshiis sharcigaa la soo siiyey. Marka heshiiskaa sharcigii waxba ka dhiman, waxaa ka dhiman waxa weeye heshiisku inuu ka bilaabo deegaanka, dadka deegaanka iyo degmada inuu ka bilaabo, qayb ka ahaadaan heshiiska. Labadaas way ka maqan yihiin. Heshiiska dowladdu soo gashayna dadka boqorley u qancin waaye runtii, iyo degmada toona ma qancin. Annagoo aan diidayn in laga shaqeeyo, haddana waxaan leenahay wixii degmadu ku lahayd halkaas khayraadkaas iyo wixii dadku heli lahaa deegaanku labadu way ka maqan yihiin, lamana caddayn. Inta khilaafka keentayna waa intaas iyo isqabsiga. Khilaaf ka horreeyey oo laisku haystayna ma jirin runtii.
Gudoomiye, ugu dambayntii waxaa jirtay Haye.
Shaynihii ku warramay tahay. Shirkaddii Shiniiska markii taas timidee la isqabsaday way baxday, aduu nooc kastaba ku baxday, way maqan tahay maanta, shaqadiina ma socoto maanta. Laakiin waxaan codsanaynaa oon dowladdan ka codsanayna, wasaaradda macdanta siiba wasaaradda wasiirka macdanta, heshiiska in dib loogu noqdo. Midda kale waxaan ka codsanayaa dadka hadlaya ee beelaha iska soo horjeeda, beelaha hadlaya ee waliba mas-uuliyiintii, inay hadalka hoos u dhigaan. Bacdiga dadka deegaanku iyagu ay tashadaan. Deegaanka sida loo degan yahayna waa la yaqaan, sida loo degan yahay dadka deegaanku waa is yaqaanaan, amba ha kala bataan amba ha kala yaraadaane, sabaroo dhan baa degan deegaanka. Marka waxaan doonayaa inaan ficil la gelin, aan la isku jawaabin oo nimbana inuu jawaabin. Reer magaalku inuu talada arrintaa ka qabsan aad u codsanaya.
Waa gartay guddoomiye, taas waa taladaada. Markii hore shirkaddan waxaa la yidhi markii hore hawshan bilaabaysay dad fara badan oo deegaankii Bakiya ayaa hawsha cabasho ka muujiyey oo in badan ka soo horjeeday oo warbaahintuna ay ka hadlaysay.
Dadku wuxuu uga soo horjeeday dadku dad baa yani waxaan la hubin sheegay. Ilaa maanta in la xaqiijiya rabnaa. 50 kilomitir baa dadkaas warshada mashiinada la keenay ay dhagax haddii la rabo sun buu sii daynayaa, sun bay yeelanayaan haddii biyo robda iyo haddii boorkooda kaca iyo 50 kilomitir baa lagu dhimanayaa. Keentay in laga hadlo markii hore taasun bay ahayd, arrintaas suntay ahayd oon la xaqiijin weli. Waxaase xaqiiqdiisa dhabtaayna ma hayna maanta.
Maxamed Axmed Cateeye, waxaa tahay guddoomiyaha degmada Baki. Waxaan ka warqabnaa in halkaa 2 maalmood ka hor madaxweynaha Somaliland uu booqasho ku soo maray taariikhiya, markii ugu horreysay madaxweyne Somaliland yimaad. Ka waran booqashadii madaxweynaha iyo dadkii deegaanka iyo sidii loo soo dhoweeyey iyo waxyaabihii uu halkaasi ka ballan qaaday iyo mashaariic la sheegay inuu dhagax dhigay, haddii aad warbixin kooban naga siiso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaaran wataa waxay soo booqdeen degmada Baki iyo Dila iyo Boorame markii dambe ka noqdeen bisha 15-keedii bisha koowaad. Waxaan idiin sheegay booqashadaas waxay tuu degmada Baki lagu baranayey oo golaha xukuumadda ama dowladdu ku baranaysay inay maqleen mooyaane maalintaas u qorsay madaxweynaha horta sideedaba Baki. Waxaanay doonayeen inay arkaan yani wixii ka qabsoomay iyo baahida taalla. Way arkeen runtii. Anaguna waa yani si aad iyo aad u sare heer sareysa loo soo dhoweeyey. Annagu waxaan ka warrannay wixii qabsoomay, degmadu halkay ku taallo, dhulka ballarkiisa iyo dadka ku nool. Bacdigeedna waxaan noo warramay, waxaan ka warrannay de wixii noo qabsoomay, baahida iyadoo waddooyinka ugu horreeyana waan bandhiganay runtii. Wasaaradaha dowladda dhexe xafiisyadeedii heer degma inay maqan yihiinna waan sheegnay, isaguna inuu amrana waan sheegnay oo la furo wasaaradii adeegooda loo baahnaa degmada inay ka howlgalaan. Arrintaa way ballan qaaday. Waxaanu dhagax dhigay shan mashruuc runtii oo baahiyahan sheeganay ka mid ahaa, sida saldhig booliis, maxkamad degmo, goob caafimaad, xanaanada xoolaha iyo xafiisyo ay leedahay iyo jeel. Shantaa uu dhagax dhigay, fulintoodana waa laga sugaya runtii, isagoo ambahayada ku amray madaxweynuhu ama xukuumadda ha fulisay, waanan daba joogaynaa runtii.
Waa gartay guddoomiye. Xukuumadda Siilaanyo waxay ku caanbaxdeen horta xagga dhinaca horumarka jidadka. Bakina waa meel aad jidadkeedu u xun yihiin, hadday noqoto ka Dile ka yimaada iyo hadday noqoto ka Boorame ka yimaada. Maxaa la taaban karaa oo ballanqaad culus ah oo idiin muujiyeen wafdiga madaxweynuhu inay jidadka ka qaban doonaan?
Horta sideedaba waxaa weeyaan markii ay waddada ka soo dhaadhaceen waddooyinka ugu adag bay ahayd tay ka soo baxeenna ta ugu sugaysa. Waxaan u sheegnay degmadu inay tahay degmo wax soo saar, wax soo saarkeedana gobollo badan la geeyo. Caqabad waxaa ku ay tahay jidxumada. Ballanqaad waxay bixiyeen markaa wadkaa laba jid inay lacag ku bixiyaan, 400,000 ama 500 saacadood.
Oo $500 noqonaya, 500,000 oo dollar noqonaya uu ballan qaaday madaxweyne ku-xigeenka, ballan qaaday wasiirka madaxtooyada, ballan qaaday. Barhkeed wuu shubayba runtii. Waddada xeega wuu shubay, waddada uu soo maray doraana 200 oo saacadood ba u yaalla. Marka dhinaca kale loo dhigna waa 200,000 oo dollar. Hadday dhammayn weydana inuu kordhinayo ballan qaaday. Annagu waxaan maanta ka codsannay in waddooyinka si gacanta loogu hayo, raashinka loo yaqaana food horar in la amro WFP si shaqala joogto uga shaqeeya meeshaas.
Waayahay guddoomiye.